Sinaysatay ama ninkaa soo sinaystay, maxaa khaldan? Runta maynu isu sheegno.
So ilwaaday, adigoo naagta weyn intaa leega oo dhowr iyo 30 jira, waxaad rabtaa inaad ilmaha dambiga saarto.
Adiguna imse jir baa tahay?
Naa anba dhowr iyo 30 baan ahay, u kaadi.
Dee waa isleegnahaye, maxaa da'deeda kugu dhejiyey?
Maya, adigoo qof weyn oo intaa leega baan ka wadaa. Waxaad rabtaa inaad ilmaha dembiga saarto ama hooyadaada dembi saarto.
Anigu ilmuhu saqiirka marnaba dembiga ma saarayo. Ee waxaan leeyahay Ilmahaas meeshuu ka soo farcamay, ninka ilmihiisa u hunguroonaya, walaalo, qofkaasu muslimba ma aha.
Maxaad rabtaa markaa?
Naa gaalada tan Christiankaanu la noolahay.
Gaalada way dhacdaay, aniga gaalada ha iga macaaneyne, gaalada xataa way dhacdaa, documentary baa laga sameeyaa.
Ha.
Adigu maxaad u diidan tahay?
Waxaan u diidanahay.
Ayaa U kaadi ilwaaday, u kaadi. Anigoo nool oo taagan oo aan marar badan wada hadlay, sidan been aad iiga sheegtay baad wax kasta been uga sheegaysa.
Intii yareyd baad xarashka yaraa baad igu haysaaye. Xarashka horta aan soo gubo.
Walaalo, walaalo, Qalbiga eeg ilwaaday, qalbiga.
Xarashka markaan soo gubaa kuu soo noqonaya. Maya, mar kastaan kula murmo waxaad oranaysaa been baad iga sheegtay, soo nin kaa raali geliyey.
Maya. Waayo, qalbiga ma ka hadli kartid, walaalo.
Wallaahi qalbigaygaan ka hadlayaa. Oo bilaahi oo tallaahi.
Maxaad ii aamini laadahay Anigu markaan ku idhaahdo hooyo iyo aabbo aan jaar ahayn oo ilmo aabbuhu ilmihiisi uu kufsaday, isagoo kufsanayo ay naftu kaga baxday baan xaadir u ahaa, maxaad ii aamini laadahay xataa?
Maya.
Aniga xataa inaad aaminto ma baad keliya ta taariikhda adduunka akhri, way jirtaa.
Maya. Maya.
Muslim iyo gaal ma u baahna xataa.
Horta Maya, horta u kaadi. Markaad leedahay ima aaminaysid, haddaad sheekada ii sheegaysid waan ku dhegaysanayaa.
Dee waan kuu Ayaa ilwaaday na alla ilwaada adiguna adiguna dhagaha maad la'dahay.
Waan ku xijinaya. Maya, waa hagaa, waan ku dhegaysanaya. You know you love me, babe, yeah.
Biyaha soo qaadanaya walaal, mar kasta waad xiijisaa, ilwaade.
Wallahi bilahi, jinkaygaa ku jecel, ana jinkayga, laakiin beentay mar kastaba horta aanu dooda meel fog isla gaadhnaba, anigaba been baad iga horta waa inaan intaan qolalkii dib u koro idhaahdo gabadhaa been baan ka sheegaya, hay cafido.
Waad xiijisaa walaal. May, uma baahnid, laakiin Laakiin wuuna fiiri, adiga maaragtay waxaa laga yaabaa inaad maaragtay qof oo wax dhibaato badan nolosheeda aan arkin, dadka ku hareersan dhibaato badan may arkin, so way adagta inaad sawiratid maaragtay aabbo ilmihiisa hungureynayo.
Maya, laakiin
Way adagta inaad sawiratid haddaad weligaa iyo allaha maaragtay dadka kuu dhow ama asxaabtaada wax oo maaragtay history aanaad ku lahayn. Waan dareemi karaa taas, ma fahmaysa waxaan ka wado?
Sax.
Laakiin walaalo, aniga waxaan kasoo horjeedaa ilwaada inaad tirahdid maba dhici karto.
Maya, maba dhici karto kuma odhan. Hadalkaygii baad sarrifaysaa, ma ogtahay?
Oh my day.
Anigu hadalkaygii baad sarrifaysaa. Anigu waxaan kugu idhi, horta hadalkayga dhegeyso. Waxaa tiri Englishka horta waad iga baangaraysay. Englishkun baan ku cilbaxaa, ma ogtahay?
Naaba Englishtaada ku tuuro.
Laakiin maadaamaan isku Ya.
Englishtaada ku tuuro.
Maada naga daaya.
Waana biyo soo qaatay ilwaada, mar kasta waad Farahaadaani
Horta wallaahi horta inta yaraan kugu jeclahay igama xanaaqdid, ma ogtahay? Allah, aniga tan caawa isku xiiqana.
Waana biyo soo qaatay.
Igama xanaaqid horta, ma ogtahay? You know waxaadan iga xanaaqayn because I never disrespect you though. Laakiin doodu way fiican tahay ma marka qaar in laysla doodo oo laysla xiiqo.
Ha, laakiin Hala isla xiiqo, hala isla daalo, laakiin wax waa las celin karaa, soo maaha?
Laakiin dee iga daa.
Waa la odhan karaa, walaalo, adiga weligaaya Allah haddaanay kugu soo dhicin ilmo aabihiisna waxaa ku sameeyo, walaalo, way dhacdaaye ha beeninin.
Horta si khaladaad ii fahamtay.
Haya.
Ereyga aad aniga ilaahay hadeerto aad igaga qallafsan tahaadan hadda burcan isla soo dhaadhacnay igala qallafsan tahaadan iga
Horta xagga ka timi?
Anigu burcan ka imid eh.
Xaafadee?
Xamarta aan Burco tusay walaahay.
Xamarta.
Alla amaynu jaar ahayn, qurxay.
Ayayda baa jaar ahayde.
Allah, ma nooshahay?
Waa dhimato, naag fiican baa hedlay.
Allah yaa raxman raaximiin, ilaahay.
Waxaa malay ayada jannaday rabtay inay aado, jannada ha tagto xataa.
May, khalaas, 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 khalaas. Oh, hayga jari.
Walaal, miskiinta waa xiijiye saaxiibadii amaan waa xiijiye.
Nin
Horta quraxay, mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Maadaamaynu qurbaha nimi
Haye.
Aynu ku korray.
Naadaa sheeka inoo socotay, maxaad sheekada ugu gudbaysaa?
Maya dee, waxbaan kuu sheegayaa.
Khamre cabaa waxaas wax kasinaya laa waayo.
Maxaa tiri? I never disrespect you, babe.
Maya.
Been yar baan kaa sheegay.
Ma beenti maaha, waxaan ka wadaa
Maya, waxbaan kuu soo wadaa weyna, dhegeysa haddaba.
Haye.
Maadaamaaynu qurbaha nimi, waxyaabo badan baa jira oo
Maxaa xijaab ma igu aragtay horta?
Alla waa ku daawo, alla saad ugu qurux badan tahay, Allahu akbar.
Naa Beenta iga dhaaf.
Ilaah baan ku dhaartay.
Beenaley, alla ilwaad beenaley.
Wallaahi oo bilaahi, horta maasha Allah, ilaah baa qurux ku siiyey, laakiin horta naag baanu xalay isku qabsanay, tiri ee walaaladaa baanu jaar nahay bay tiri, ma ogtahay? Waxay tiri hablaha walaaladeed baanu jaar nahay.
Waan daawada. Waan daawada.
Ma aan ku aanu ku nidhi magacyadooda ay magacyadii garan weyday.
Beenaley.
Saasaanu kuugu dagaalamanaa. Ina screenshot baan kaa qaadanayaa.
Ma taqaana Beentaada ku tuuranaysaa.
Alla maxaa, alla maxaa, alla maxaa dad aakhiro anigana ku dhaho, maxaa dad beentayda yarayna niicdii waa adiga igu soo qabtaye. Alla maxaa dad aakhiro kuu shaqaynaya.
Haddii anigu walaalo waxba ma ilaawo, waxbana ma cafiyo, ma fahanti?
Alla maxaa dad aakhiro kuu, alla maxaa dad aakhiro kuu shaqaynaya.
Way xuntahay kaadi kan.
Markaa horta topigaygii hayga duwina, dhegeyso haddaba.
Haye, haye, soo tuur.
Horta markii Soomaaliya la joogay ama Somaliland, yeah,
Ha.
waxyaabo badan baa jiray oo under the rug la dhigi jiray oo la qarin jiray, ma ogtahay? Ma fahantay? Yeah.
Ha.
Kufsiga ka mid ah, faraxumeynta ka mid ah, caruurta abuseka lagu hayaa ka mid ah. Abuseka kama wado hoodayoo ku dhirbaxday oo ku dishay adoo weelka dhiqi waaya ama qashin.
Waa faham waxa ka wadid.
Adigo maya dee, abuse ma aha anigoo intaan weelka dhiqi waayay halkaa afka cadcadeediyo hooyaday kab yar igu soo tuurto oo ayan dee si jirxumo ay ii dilin, hadhowtana hooya waa ku dilay laabta i geliso.
Ha.
Taa kama wado, laakiin abuseka caruurta lagu hayo, eedooyinka, waxaasoo dhan mataqaanaa markii aanu qurbaha nimi ee inaku second generation, actually third, ani adigu first generationka qurbaha ku koraynu nahay, kumaynaan dhalo laakiin waynu ku korray, la qabsaday. So markaynu maqallo ama adigii ay wax kugu soo dhacaan, anigu kuma beenin karo because I know the behaviorka back home ka dhacaya. Five, two Yeah.
Odayga dhaqan celis baa lagu geeyey? Dhaqan celis baa lagu geeyey?
May, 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 may.
Allah, adiga dhaqan celis ma lagu geenin?
No, de Ingiriiska anoo 6 jiraan imi, iminkana 30kii aan ku socdaa, laakiin sanad kastaba waa nala geyn jiray. Laakiin de anaka
Oo adiga carruurta ma geysay?
Inankayga haa, waa geeyey, maasha Allah, haa.
Kibir baa ku haya. Na maxaad u geysay wiilka?
Why not? Diintu soo bartaye, af Soomaaligiibu soo bartay, diintu soo bartay. Talabaad dee walaalo, aniga guriga anigu aan ku soo barbaaray amna wallaahi anigu qofna kuma tigtiqsanayo, ma ogtahay? Weligay dhib maanaan arag. The reasonkan kuu sheegayaa, xalaytana waa sheegay. Horta xalayto intii xumaydun baa lagu soo duubay. Xalayto xitaa qolkii lagaa hadalhaye waxaa idhi mataqaanaa heedhe. Marka ay ragga tolkii guriga yimaadaan, annakoo caruuraa la odhan jiray qolka galoo ha soo bixina. Why?
That's not okay.
No, because waa taxadar weeye.
No.
What do you mean no? Adeerkaabaa ku kufsadaye, maxaa rabtaa anigana in laygu sii daayo?
Walaalo Ah, no.
Alla wata, alla watas, way xanaaqday, way xanaaqday.
Let me free myself.
Way xanaaqday, way xanaaqday.
Walaalo kaad ilwaade.
Ha.
Ilmaha gurigiisa hooyadii iyo aabihii jooga ayaa xaq u leh inuu joogo oo inta u badan xuquuqda iyo xaqa u badan uu ku lahaado.
Ha. Sax.
Haddii eedaday timaado, haddii ayada naftu kasii baxaysa ay timaado, maaha xaqayga inaan ku waayo guriga hooyada iyo aabahay.
De walaal, xaqaaga kuma waayaysid haddii la yidhahdo rag baa soo galay hablaha tihiine xishooda.
No, no. Ah, no.
Ma waxaa rabtaa inaan ragga dhex cararo?
No, absolutely not. Walaalo u kaadi. Ragga laftigoodu, waalidkayga waa inay ogaadaan ilmahooda waxay rabaan, ilmahooda xuduudkooda iyo siday u ilaalin karaan. Raggan mas-uulka maaha, ilmahay mas-uulka yihiin. Ilwaaday, soo bax. Aniga hadda ay dhuuman hadhow tala waxaa tirahdaa, "Naa maxaa tiri?" Dheh. Aniga si hadhow tala British waxaa igula hadlay, waxaa tiraa, "What do you say? Naa maxaa tiri?" Hadhow tala ha odhan. Ilwaad afdheere waa ku fahansane. Soo bax haddaba. Maaragtay, waad cararaysaa ilwaaday. Ilmaha xaqula gurigiisa 100%, ama ayeeya ha timaado, ama adeer duqow ha imaado, ama madaxda wadanka dhan ha timaado, ilmaha xaqu leh kowdii in gurigiisa uu nabad ku dareemo, cid kale maaha. Ilwaaday, soo laabo. Waad ogtahay anigu waa Allah. Soo noqo ilwaaday. Aniga.